Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisu ay ka hortagtay xubno xulifo la ah madaxweynaha Maraykanka oo doonayay in ay Donald Trump ka dhaadhiciyaan inuu aqoonsado Somaliland. Diyaarad daroon ah oo loo malaynayo inay qaraxyo xambaarsan tahay oo lagu dul arkay xarunta looga arrimiyo waddanka ee Villa Soomaaliya, iyo laamaha ammaanka oo qaaday tallaabooyin degdega. Maamulka Axmed Madoobe oo ku xidhay magaalada Kismaayo ugaaskii beesha uu ka soo jeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Askar ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhiibay dowladda Kenya, soona bandhigay arrimo ay ka cabanayaan. Haddaba maxay tahay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo qaatay diinta Islaamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay ku dadaashay burburinta qorshe ay soo abaabuleen xubno ku dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo la doonayay in waddan madax bannaan loogu aqoonsado Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey majalada Washington Post waxa uu muujiyey rajada aadka u wanaagsan ee uu ka qabo xoojinta iskaashiga u dhexeeya Washington iyo Muqdisho, xilligani oo Maraykanka uu horkacaya madaxweyne Donald Trump, oo xubno aada ugu dhow iskuguna jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay u ololeynayaan in waddan madax bannaan loo aqoonsado Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Donald Trump ee xilligani wadaha ololaha madax bannaanida Somaliland ayaa dhaqaale ka qaatay maamulka Hargeysa si ay u xoojiyaan ololaha, islamarkaana uga dhaadhiciyaan madaxweyne Trump inuu dal madax bannaan oo aan ka tirsanayn Soomaaliya u aqoonsado Somaliland. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe guulo waaweyn ka gaaraysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada oo ay ku burburinayso hadafka Somaliland iyo in Maraykanka uu dal madax bannaan u aqoonsado Hargeysa. Madaxweyne Xasan waxa uu waraysiga ku sheegay in had iyo jeerba xiriir adag ay la leeyihiin Maraykanka, wuxuuna yidhi madaxweynaha: "Inkastoo aanan hubin sida ay xukuumadda cusub uga falcelin doonto arrimaha gobolka, ma filayno wax isbeddel taban ah." Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay madaxweynaha in shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Trump ay kor u qaadeen suuragalnimada aqoonsiga Somaliland, arrintaas oo ay si cad uga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dunida xasuusiyey midnimada taariikhiga ah ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey saldhigga sharci iyo siyaasadeed ee ay ku dhisan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabcan, marka la eego hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu tilmaamay in hadda aysan wax cabsiya ka qabin arrintaasi, taasoo ka dhigan in dowladdiisu ay burburisay ama ka hor tagtay dhammaanba dadaaladii ay wadeen siyaasiyiinta ku dhow Madaxweyne Trump ee doonayay in madax bannaani la siiyo Hargeysa. Soomaaliya waa qaran mida, waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii 1960-kii, markaasoo Somaliland ay ahayd xukun hoos tegi jiray Ingiriiska iyo koonfurta Soomaaliya oo ahayd mustacmarad Talyaaniya, ayna midoobeen labada dhinac si ay u samaystaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaloo qiray madaxweynaha in dagaalkii sokeeye ee 1991-dii uu horseeday in Somaliland ay isku daydo inay gooni uga go'do Soomaaliya, balse dowladdiisu aysan aqoonsan doonin kala go'aasi marnaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara haddii mid ka mida wadamada caalamka uu isku dayo inuu kala gooyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gooni ka mid ah uu u aqoonsado dal madax bannaan. Saamaynta ballaaran ee aqoonsiga Somaliland isagoo ka hadlayay madaxweynaha waxa uu ka digay in wax ka beddelka xaduudaha qaaradda Afrika uu horseedi karo xasilooni darro baahsan. Haddii xaduudaha Afrika la bedelo, waxay abuuri doontaa khatar weyn iyo dhibaatooyin aan xad lahayn oo ka dhaca qaaradda, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Somaliland ay u dhaqanto hab dimuquraadiya, doorashooyin hufanna ay qabatay, waxa uu meesha ka saaray fikradda ah in doorasho kaliya ay ku filan tahay gooni iskutaag. Doorasho ma aha, sida aan u arko, shardi lagu go'aamin karo madax bannaanida qaran dhan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Hadalka madaxweynaha dalka ayaana xoojinaya sida ay uga go'an tahay dowladdiisa ilaalinta midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed xilli ay sii socdaan isbedelada juquraafiyadeed ee caalamka oo dhan. Diyaarad nuuca aan duuliyuhu saarnayna ayaa lagu dul arkay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo looga shakiyey diyaaraddaasi inay doonaysay weerar ay ka fuliso xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ka shakiyey diyaaradani dushooda maraysay ee daroonta ayaa la sheegay inay ku rideen rasaas culus, gaar ahaana qoriga loo yaqaano dhashiikaha. Diyaaraddaasi ayaana markiiba iskaga caradhay dusha sare ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya markii ay rasaastaasi ooda kaga jiideen ciidanka ammaanka ee madaxtooyada. Sida aynu wararka ku helnay, diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn waxaa looga shakaysan yahay inay qaraxyo xambaarsan tahay, waxaana horay u jiray digniino laga bixinayay diyaarado daroona oo qaraxyo lagu fulin karo maalmihii lasoo dhaafay. Ilaalada madaxtooyada ayaa la geliyey heegan sare, waxayna ciidamada diyaarsadeen hub ay ugu tala galeen inay dhulka ku soo dhigaan diyaaradani looga shakiyey qaraxa. Dabcan, xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka waxaa yaalaha qalab awood u leh inuu dhulka soo dhigo ama soo jiido diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee soo dulmara halkaasi. Hase yeeshee qalabkaasi ma aanay isticmaalin madaxtooyadu, waxaase khubaradu ay sheegayaan inay u badan tahay in maadaama looga shakiyey diyaaraddu inay qaraxa xambaarsan tahay, haddii la isku dayo in dhulka lasoo dhigo, taasi ay noqonayso in mar waliba qaraxaasi uu dhulka ku soo dhaco islamarkaana dhasho, taasoo ay ka dhalan karto fadeexad amni, maadaama oo qaraxaasi uu kusoo dul dhacay xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka. Sidaasi daraaddeed waxaa la sheegay in ay rasaastaasi ku fureen diyaaradda ciidanka ilaalada madaxtooyada, kadibna ay iskaga caradhay halkii ay dul heehaabaysay ee hawada sare ee madaxtooyada. Laamaha ammaanka ee waddanka, gaar ahaana madaxtooyada iyo hay-adda sirdoonka, waxaa la sheegay in maalmihii dambe ay soo gaarayeen digniino kaga imaanayay Sirdoonnada caalamiga ah ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane, kuwaasoo u sheegayay suuragalnimada in diyaarado daroon ah oo qaraxyo laga soo buuxiyey lagu weeraro xarumaha muhiimka ah ee dowladda, kuwaasoo ku yaala magaalada Muqdisho. Meelaha sida gaarka ah digniinta looga muujinayana waxaa ka mid ahayd xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay Ugaas Xamdi Cali Xaraare oo ka mid ah dhaqanka deegaanada Jubbaland, sida ay xubno qoyskiisa ka tirsan u xaqiijiyeen warbaahinta. Ugaaska ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo uu ku qabtay shirbeeleed jawaab u ahaa shir horay dhaqanka Jubbaland ay ku dhaliileen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, laguna taageeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ugaas Xamdi Cali Xaraare ayaa ka mid ah dhaqanka deegaanada Jubbaland, waana ugaaska beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdibarre. Ilawareedyo ay qoyskiisu ka mid yihiin ayaa Garaad TV u sheegay in ugaasku maalmihii uu socday dagaalkii Raaskambooni uu diiday inuu qayb ka noqdo xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo loo diray deegaankaasi si ay dowladda federaalka ugu dhaliilaan, waana arrinta kale ee soo dadejisay imika xarigiisa. Dadaal xooggan oo ay galeen odayaasha magaalada Kismaayo ayaa la xaqiijiyey in lagu sii daayey, loogana digay in mar kale uusan ka hadli karin arrimaha u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Magaalada Kismaayo ayaa kaga duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya in odayaasha dhaqanku ay kaliya taageero u yihiin nidaamka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, waxaana ay arrintaasi meesha ka saadhay in la helo odayaal ka madax bannaan aragtida siyaasadeed ee maamulka. Hogaamiye Axmed Madoobe oo haysta talada maamulkaasi tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2013-kii ayaa gacan bira ku haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada xarunta ah ee Kismaayo. Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA ayaa isku dhiibay ciidamada difaaca Kenya ee KDF ta, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Huluug ee gobolka Gaarisa, kadib markii ay sheegeen in ay kala kulmeen takoor iyo dhibaatooyin kale taliyaashooda ciidanka dowladda Soomaaliya. Askartani ka goosatay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laga dhigay hub ka koobnaa 8 qori oo AK-47, qoriga garbaha laga rido ee RPG-ga iyo qoriga BKM-ka, kuwaasoo ay la wareegeen saraakiil ka tirsan ciidanka. Askarta ayaa sidoo kale soo dhiibay 826 xabo oo rasaasa. Ciidanka KDF ta dalka Kenya ayaa markii hore helay xog sheegaysa in askar ka socota dalka la dariska ah ee Soomaaliya ay ku sii jeedaan deegaanka Gabarey ee hoostaga degmada Haluug ee gobolka Gaarisa. Koox ciidan ah oo isku dhafa oo uu hogaaminayay Gaashaanle Major Cali Maxamed oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa u dhaqaaqay goobta, halkaasoo ay ka heleen askartii oo fadhida islamarkaana sugaysa tilmaamo dheeraad ah. Mid ka mid a askarta goosatay oo lagu magacaabo Cabdi Deko oo 22 sano jira kana soo jeeda deegaanka Kulbiyow ayaa ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka oo wata 30 xabo oo rasaasa, halka Maxamed Sumbul Cali oo 35 sano jira kana soo jeeda Gaarisa uu watay qoriga garbaha laga rido ee RPG-ga iyo 3 madax oo gantaalla ah. Magacyada askarta waxaa lagu kala sheegay Cusmaan Aadan oo 30 sano jira, Faysal Cali Yuusuf 25 sano jira, Cabdulaahi Maxamuud 60 sano jira, Idris Ibraahim Cali, 52 sano jira, Daalma Xuseen Khaliif, 26 sano jira, Cabdi Guuleed Muuse, 40 sano jira, Faysal Ibraahim Bakaal, 21 jira, Buulle Aadan Dooya, 60 sano jira, Cali Sheekh Cabdi, 75 sano jira, kuwaasoo dhammaantoodba ah Soomaalida ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sababaha ay u goosteen waxay ku sheegeen dhibaato iyo takoor ay kala kulmeen madaxdooda ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaan hubkii waxaa lagu wareejiyey taliyaha KDF ta ee deegaankaasi ay isku dhiibeen, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen booliiska Kenya. Ma jira wax war oo ilaa iyo hadda ka soo baxay taliska KDF ta ee Nairobi iyo ciidanka SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed kuna saabsan dhacdadani. Ilawareedyo ayaa sheegaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed dib loogu celin doono magaalada Muqdisho, halka kuwa Kenyaanka ahna su-aalo la weydiin doono si tallaabo dheeraad ah looga qaado. Aagga ay ka soo baxsadeen oo ku yaala Jubbaland ayaa waxaa horay uga dhacayay isku hornimaadyo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa SNA. Isku dhacyadani oo ka dhashay doorashooyinkii boobka ahaa ee Jubbaland ka dhacay 25-ka bishii Noofembar 2024. Bartamaha bishii Desembar ee sanadkii hore, ciidanka Jubbaland ayaa weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Jubbaland ay markii dambe sheegtay inay ka adkaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi loo geeyey si ay ula dagaalamaan argagixisada. Ku dhowaad 240 askari oo ka tirsanaa SNA oo uu ku jira taliyahoodii ayaa isku dhiibay dhinaca Kenya, halka qiyaastii 300 oo kalena ay galeen kaymaha iyagoo hubkoodii wata, halka kuwo kalena ay galeen gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa la sawiray iyagoo magangelyo ka raadsanaya goob ay gacanta ku hayeen hay-adaha amniga ee dalka Kenya oo ku taala magaalada xaduudda ah Ishankani, xilli ay socdeen iska hornimaadyo hubaysan oo ka dhacayay aagga Raaskambooni una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa si rasmiyaha ugu dhawaaqay ka bixitaankooda gobolka Jubbada Hoose kadib weerarka, waxayna sidoo kale horay ugu eedeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu heshiis qarsoodiya la galay argagixisada AS oo joogitaan xooggan ku leh baadiyaha gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u oggolaanayay kooxda inay si nabad ah u weeraraan ciidamada xoogga dalka ee la geeyey Raaskambooni. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shahaadada u qabtay korneyl ka tirsan ciidanka AUSSOM-ka oo u dhashay dalka Yugandha, kaasoo soo islaamay. Goob fagaaro ah oo saraakiisha iyo askartu ay iskugu yimaadeen waxaa sargaalka u dhashay Yugandha loo qabtay towxiidka Alle, isagoo caddeeyey inuu soo islaamay. Korneylkani ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaana tukaday salaadiisii ugu horreeyey, waxaana Shabeellada Hoose ka taagan imika dhacdadani oo lagu tilmaamay mid aada loogu farxo. Sargaalka islaamay ee soo galay diinta Muslimka waa kii ugu sarreeyey ciidamada AUSSOM-ka ee ku sugnaa deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo ka howlgala deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo ka hadlay goobtii uu kusoo islaamay sargaalka u dhashay dalka Yugandha ayaa sheegay in tani ay tahay guul taariikhiya oo usoo hoyatay ummadda islaamka ah. Sargaalkani islaamay ayaa sheegay in uu weligiisba jeclaa dadka islaamka iyo sida ay u cibaadaystaan iskuna intixaamaan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay Sida uu Ilaahay u waafajiyey diinta Islaamka. Afhayeenka gaashaandhigga oo ka jawaabay hadalka sargaalka islaamay ayaa u sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ahi ay ugu hambalyeynayaan go-aankiisa, isagoo u caddeeyey in Islaamku uu yahay nabadgelyo iyo naxariis. Tani waa guul taariikhiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira jihaad ay dalka uga xoreynayaan khawaarijta, in haddana ay soo islaamiyeen taliyaha ugu sarreeyey ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.